Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waay wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta shir guddoomiyey kulan u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta soo gebagabeeyey dooda cutub ka mid a dastuurka dalka, xilli madaxweyne Xasan Sheikh uu codsaday in kulan kale oo berita uu kasoo qayb galo laiskugu yimaado. Dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay laba nin oo muddo dheer ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Wafdi ka socda Jaamacadda Carabta oo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho lana kulmaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo booqday kuliyadda tababarka ciidamada dalka Qatar. Dowladaha Soomaaliya iyo Uganda oo kala saxiixday heshiis dhanka difaaca dalka. Caalamka intiisa kale caawa waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo ka carootay hadal ka soo yaray madaxweynaha dalka Brazil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Talaado ay sii baxayso, Arbaco ayaa la sugayaa. Taariikhda miilaadiyadu waxay ku astaysan tahay caawa 20-ka bisha February sanadka 2024. Dhinaca kale hijriyada caawa waxay ku astaysan tahay 10-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 hijriya. Caawa warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa furay shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamul goboleedka Jubbaland. Cabdiqani Cusubleh ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta daha furay shirka labaad ee Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga oo maanta lagu qabtay aqalka martida ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay ka faa'iidaysiga kheyraadka kala duwan ee baddeena ay hodanka ku tahay, iyadoo horumarinta iyo maalgashiga kheyraadkaasi kala duwan ay wax weyn ka tarayaan horumarka dhinacyada badan ee dalkeena. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay siyaasad bulsho oo lagu kobcinayo awoodaha kalluumeysiga maxalliga ah ee shaqo abuurka u ah dadweynaha ku nool deegaanada xeebaha ah. Shirkan maanta ka furmay Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee heer federaal, heer dowlad xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ayaana ka soo baxay shirkaasi.
Wasiirada kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee wasaaradaha kalluumeysiga, wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ayaa shir wada tashi ah ku yeeshay magaalada Kismaayo 19-kii ilaa 20-kii bishii Febraayo 2024. Shirkan oo ah kii labaad ee Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga waxaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa wasaaradaha Heer federaal iyo heer dowladda dhexe. Ka doodista xog ururinta kalluumeysiga dalka, soo bandhigidda qorshaha 10-ka sano ee horumarinta kalluumeysiga, 10 Years Fisheries Master Plan, warbixinta iyo hadafka horumarinta kalluumeysiga, hirgelinta habraacyada golaha maareynta iyo horumarinta kalluumeysiga, iyo mudnaansiinta ilaalinta amniga badaha iyo la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah. Shirka labaad ee Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray qodobada soo socda. 1, in la xoojiyo wada shaqeynta wasaaradaha kalluumeysiga heer federaal iyo dowlad goboleed iyo kalluumeysatada Soomaaliyeed, lagana taageero dhisidda awoodda, aqoonta iyo xirfadaha kalluumeysiga ay u baahan yihiin. 2, in toddobaad gaar ah loo asteeyo dhiirigelinta iyo horumarinta kalluumeysiga 8-da ilaa 14-ka May 2024, toddobaadkaas oo lagu soo bandhigi doono wacyigelinta kalluumeysiga, dhiirigelinta maalgashiga iyo soo bandhigidda daraasado wax ku ool ah oo ku saabsan kalluumeysiga. 3, in la iska kaashado amniga badda, ka hortagga dembiyada ka dhaca badaha, gaar ahaan kalluumeysiga sharci darrada ah, isla markaana wada shaqayn dhow lala yeesho hay'adaha fulinta ee dowladda sida ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, booliiska, wasaaradaha garsoorka, dekedaha, amniga iyo gaashaandhigga. In la ballaariyo habka la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo doonyaha kalluumeysiga, lagana hirgeliyo dowlad goboleedyada xarumo la socod oo cusub si wadajir loola dagaalamo kalluumeysiga sharci darrada ah iyo kalluumeysiga xad dhaafka ah. 5, in wasaaradda kalluumeysiga ee heer federaal ay la xisaabtanto hay'adaha wada mashaariicda horumarineed ee kalluumeysiga lagu shaqeeyo aragti ah Somali led Somali ownership. 6, in qorshaha 10-ka sano ee horumarinta kalluumeysiga ama Fisheries Master Planka loo yaqaan.
War-saxaafadeed ka soo baxay ayuu ahaa kulankaasi. Bal markaan Muqdisho haddii aynu aadno, wafdi ka socdaa ururka Jaamacadda Carabta ayaa gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana si diiran garoonka diyaaradaha ugu soo dhaweeyey xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Aadan Xadow, safiirka Soomaaliya u jooga dalka Masar ahna wakiilka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, iyo Cabdulaahi Otbi oo ah safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan oo ka kooban laba xubnood ayaana la ama warbixin ugu dhageystay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Aadan, iyadoona safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar ahna danjiraha Ilyaas Sheekh Cumar ayaa si walaalnimaha ugu soo dhaweeyey dalka. Wafdiga ayaa dhambaal ka siday Jaamacadda Carabta gaarsiin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo socda ay la kulmi doonaan. Jaamacadda Carabta ayaana waxay ka mid tahay ururadii kasoo horjeestay in dowladda Itoobiya ay damacdo badda Soomaaliya. Isla magaalada Muqdisho intaanan ka dhex bixin, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey dooda cutub ka mida dastuurka dalka, xilli madaxweyne Xasan Sheekh uu codsaday in kulan kale oo birita ah la qabanayo uuna kasoo qaybgeli doono. Cabdiqaadir ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale kulan aan caadi ahayn isugu yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo lagu wado inuu berri ka dhici doono xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulankii maanta gudoomiye ayaa xildhibaanada la wadaagay codsiga madaxweynaha ee ah inuu berri hor imaanayo baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ugu baaqay xildhibaanada inay soo wada xaadiraan kulankaasi si ay u dhageystaan warbixinta uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ku saabsan xaaladda dalka uu maraayo yuu soo codsaday. Waxaad ogtihiin dastuurkeenu wuxuu qabaa qodobkiisa 66aad farqadiisa afaraad xarafkiisa a iyo qodobka 71aad iyo 90aad waxay qabaan madaxweynaha inuu isugu yeeri karo baarlamaanka waqti allaal waqtigii loo baahdo. Sidaas daraaddeed maadaama arrin dastuuri ay tahay waqtiga lagu jira aad dareemi kartiin. Marka sidaa daraaddeed arrintaas Inaan maaragtay shirkii bilaawistii inaan dib u dhigno. Ajendaha waa lasoo diri doonaa, guddigaan ku celin doonaa, ayaga jadwalkii wax ka bedeli doonaa. Marka berrito shirkaas xasaasiga ah oo ku saabsan macnaa arrintu madaxweynaha soo diray, xaaladda dalkuu marahayo maaragtay yuu soo diray, emergencygaas oo shir aan caadi aan ayaa soo dhacay. Sidaa ula socda, beri aan soo diyaaray garoowno dhammaanteen inaan madaxweyne warbixintiisa dhegaysano. Safarkii uu ku maqnaa iyo wixii la kulmi waad ogtihiin, iyo waxyaalaha kale dalka ka jira waad ognahay, waan falaynay. Marka arrintaasaa soo korortay, xildhibaanada sharafta leh, arrintaasaa loo diyaar garoobo. Beri dib aan u dhignay in cutubkii labaad la bilaabo. Aadaad u mahadsantihiin, taasaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Waad mahadsantihiin, tan loo dhammaystira hawshooda. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka hadlaya codsi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu yimid xildhibaanadana uu sheegay in maalinta berita madaxweynaha uu kasoo qaybgeli doono kulan uu codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal markan, wasaaradaha gaashaandhigga dowladaha Soomaaliya iyo Uganda ayaa magaalada Muqdisho ku kala saxiixday dhammaystirka heshiiska is-afgaradka ah ee MOU, kaasoo ku saabsan dhanka difaaca. Labada wasaaradood ayaa horey u kala saxiixday qaybihii hore ee heshiiska difaaca Soomaaliya iyo Uganda oo ay galeen. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Uganda ama wasiirka gaashaandhigga dalka Uganda Vincent Ssempebwa iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim. Wafdiga wasiirka difaaca dalka Uganda ayaa soo dhaweynta kadib loo soo galbiyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaasna waxaa bilowday kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga oo wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ugu horeeyo. Sidoo kale shirkaas ayaa lagu saxiixday heshiiska, waxaana maanta ka qayb galay madaxda kale ee wasaaradda iyo taliyaal ku-xigeen ama taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maadey Nuurey Sheekey. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo kuwa ka socday Uganda ayaana qaatay kulan dheer oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dal ee dhanka difaaca. Gabagabadii kulankii maanta ka dhacay Muqdisho, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo dhiggiisa dalka Uganda ayaana kala saxiixday dhammaystirka heshiiska is-afgaradka MOU ee dhanka difaaca ah. Labada dowladood Soomaaliya iyo Uganda, gaar ahaan wasaaradaha gaashaandhigga, ayaa 8dii bishan ama bishii Agosto ee sanadkii 2022kii qaybihii hore ee heshiiskaas la dhammaystiray maanta kula saxiixday magaalada Entebbe ee dalka Uganda. Dowladda Uganda ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha Afrika ee saaxiibka dhow la ah Soomaaliya, waxayna door weyn ka qaadatay dhismaha ciidamada xoogga Soomaaliya, difaaca dalka, dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Heshiiskan difaaca Soomaaliya iyo Uganda ay kala sicdeen waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisad culus oo ay ka taagan tahay Soomaaliya iyo Itoobiya, taa oo salka ku haysa damaca Itoobiya ee ugu jirto badda Soomaaliya, halka Soomaaliyana ay xulufo caalami ah u raadsanayso isdifaaca ka dhanka ah damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Dibadda qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u digay madaxweynaha dalka Brazil. Israa'iil ayaa u yeeratay safiirkeedii u fadhiyay Brazil kadib markii madaxweyne Lula uu weerarka Israa'iil ee Gaza barbar dhigay xasuuqa oo ay ka geysanayaan Jarmalka Yahuudda, ayuu yidhi. Madaxweynaha Brazil Lula da Silva ayaana hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeedinayay shir madaxeedka dalalka Midowda Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Israa'iil ayaa sheegtay inay u yeeranayso safiirkeedii Brazil u joogay dalkeeda, hadal aynu ku sheegtay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana aada uga carooday hadalka madaxweynaha dalka Brazil. Sidoo kale Israa'iil iyo Brazil ayaana horay waxaa ugu dhexeeyey iskaashi, laakiin tan iyo markii Israa'iil ay weerarka ku qaaday marinka Gaza waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinaya Israa'iil inay joojiso xadgudubka ay ka wado Gaza. Israa'iil ayaa ballan qaaday inay joojin doonin ololaha ay ka wado Gaza ilaa Xamaas lagu burburiyo lagana sii daayo dhammaan la haystayaasha kooxda kadib weeraradii ay ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar. Ciidamada Israa'iil ayaana duqeymihii ugu dambeeyey waxa ay la beegsadeen marinka Rafax, halkaas oo ay ku sugnaayeen caruur iyo waayeelo u badan dadka reer Falastiin. Warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa naga inta. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo lajaanqaadka warka. Intaa warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa sidaas iyo isma dhaafnay, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.